Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay ka madaxweyne ahaan ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala oo meesha lagaga saarayo hay-adaha muddaafay ee wakhtigii la dooran lahaa dib uga dhacay, si loo ilaaliyo buu yidhi xuquuqda muwaadin kastaba u leeyahay inuu tartan furan u galo kuraasta kala duwan ee qaranka.
Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo, lagu heshiin maayo, dowlad ku noqon mayno, waanu isku qabsanaynaa, dib baynu ugu dhacayna. Maanta tii bayna hor taalla, ma dhacayso. Dimuqraadi baan ahay, golahana dhaxal buu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 40 sano dhawey ayaa jooga. Inankiisii baa dhaxlay, kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin, halgankana umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro, qof qof dhaxla. Waa doorasha wax hore. Xilka mar baa lagu tijaabinaya, wuu bedelaya. Xilka kaayaana waa inu aqbala, waa khasab, lala kala xishoon maayo, la isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeyaa, qofku waktigii loo dhiibo waa inu kusoo celiya. Shantaas sano doorano golayaasheen oo dhan, golaheenna baarlamaanka waa lala kala baqan maa, lala kala xishoon maayo. 15 sano xaq looguma liidin, shan baan idin dooran. Haddaa wax wanaagsan qabateen waa ku ammaanantihin, taarikh baa yeelanaysaa. Haddaydaa wax wanaagsan qaban oo la dhaliilta, dhaliishaa leedihin, laakiin qaar kale la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino, madaxweyneyaashu waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo, si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku muusanaabin, mid kalena ku raacin. Waayo kala dooranaya waa isku mid. Qof walba la tijaabinaya unoo maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waktigoodii baa jooga. Labadaa golo waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Ko golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex. Doorasho ku daa. Kolkaa doorashaynu gelayna, isla garanay doorashadaynu gelayna. Tii guurtana oo loo iyadana waa loo heli waddadii lagu dooranaya. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranay aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay cambaynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya, oo la isugu tegi waayo oo tan laga dhiiban waayo, halkeenu baynu haddana unbay jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwii horaa la qaatay bilaash ba waayarag ba raggii wanaagsanaa, raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaaray.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ayaa dhankiisa haweenka xisbiga uga xog warramay howlaha qaranka ee uu gacanta ku hayo, sida ay mar walba muhiimadda iyo tixgelinta gaara u siiyo haweenka qaranka ee uu daacadda ugu yahay inay xuquuqdooda helaan, isagoo si gaara ugu ammaanay kartida iyo shaqo wanaagga haweenka.
Dee aynu isla fulaha xantiisa waa lagu xariiraa, soo maha? Fulaha xantii ma mooge, waa lagu xariiraa. Madaxweynuhu dumarka waa necebo, geed buu iskaga xidhay, waa loo taqbiyaa. Horta anaa ugu dhow waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal, sharci ku dhaq, maamulka dowladeed iyo qaab dowladeed dhis. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam oo ragga ka mudan baan mariya. Hablaha dowladda iyo xisbi ee hawshaa in loogu duubana haddaan ixtiraami waayo oo uga wanaagsanaan waayo waa khalad, waa qodob. Hablaha wixii aan shaqo ahayn aynu isku dhimaado ama xaqa u leeyihiin, waxaanu nahay dowladdii u horreysay tii Siilaanyo wayswaysa Kulmiya haddaanu nahay, annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinadku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo.
Isku soo wada duuba, booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xili ay xarunta xisbiga Kulmiye ay ka socoto qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.